Carabiya ku hadlo dheh.
Bastardka anna shaqaa kuugu maqan, adna naagaha life iiga shukaansanay.
Ninkan waa khaldan yahay sharci ahaan. Dadka support garaynaya ninkanna waa ka sii khaldan yihiin, sharci ma yaqaanaan. Qurbaha qofna kor buu ka soo shaqeeyaa oo lacagtuu soo shaqeeyaa, qofna guriguu ka shaqeeya. No matter what, gabadha hadday shaqo wanaagsan haysato, ninka guriga jooga oo clean gareeya, raashinka kariya, carruurta sii haaya, gabadha salaadii intay kicin lunch boxkeeda u diyaariya, qadada maanta ay cuni lahayd u diyaarinaya, dharkeedu u dhaqaaya, guriga shaqadiisoo dhan uu la wareegaya, totally si toos uu la wareegaya. Hadduu isaga income keenin waayo oo iyada ay incomeka keento, gabadhu waa gabar adoo kale ah, waa gabar nafley ah, guumaysi kuma jirto, lacagna ma soo shaqayn karto, gurigiina kama shaqayn karto, khalad waaye. Ka soo qaad dhinac kalebana ka fiiri. Ka warran gabar aad soo guursatay ood Afrika ka keentay, haddayna waxba kuu karinaynin, ee gogol kuu samaynaynin, ee guriga kuu joogin, ay waxba kuu qabanaynin, maxaad u keentay waddankan? Waad furaysaa, waad dagaalaysaan, waad dacwoonaysaa: "Anoo soo shaqeeyey oo saan sameeyey, yaad waxba samaynaynin, guriga ii dhex fadhida." Iyada lafteeda damiirkeeda ma keenaya ninkii shalay keenay inay waxba u qaban weydo. Ragga la keenay oo dhan iyo ragga aan shaqaynin oo dhan waa inay shaqadooda qabsadaan. Waa shaqo dheeli tiran waaye. Hadday gabadha soo shaqayso, gabadha shaqadeedii qabo. Hadduu ninka shaqeeya, gabadha shaqadeedii qabsanayso. Gabadha hadday shaqayso ee biilasha bixiso, ninka waxaa la rabaa inuu guriga joogo oo guriga clean gareeyo oo raashinka kariyo oo carruurta sii hayo oo iyada lafteeda shaqada geeyo, drop carruurta iskuulka geeyo, hadhow carruurtii soo qaado, iyadana shaqadii ka soo qaado, qadadii oo diyaar ah ay dhab isku siiyaan. That's how it is sharci ahaan waaye. Meeshaan male and female ma leh. Dadka jihaad uu ku jira, noloshii baa lala dagaalsan yahay. Aniga sax uma arko gabadhii intay baxdo oy soo shaqayso, haddana iyadoo daalan oo 12 sac way hoos taagnayd ay haddana qada karayso, ay dharka dhaqdo. Maxaa qofkan robot miya? Qofkan qofaad ay guumaysi ku haysatid miya? Nin kasta oo qurbaha jooga oo xaaska ay soo shaqayso, my friend, today laga bilaabo shaqadaada qabso. Nimanka noocaan oo kalena waa inaad cayrisaan haddiiba ay shaqadooda ay qabsan waayeen oo cleaningka ay samayn waayeen oo ay raashinka kuu karin waayeen. Lunch boxkaada waa inay cunto dheelitiran kuu geliyaan, bariiskii, raashinkii, fruitskii, cabitaankii, kulli uu ku xira waaye, oo weliba intuu ku qaado uu shaqada ku geeyo wey. Mas-uuliyadda saaran waaye taas. Khalad weeye qof soo shaqeeya haddana inuu haddana maanta o dhan raashin ku kariyo. Aniga ma raacsani dhaqanka noocaas oo kale ah, mana support garaynayo ragga noocaan oo kale oo gabdhaha abuse. No, tana abuse la dhahaa. Gabar aan kuu soo shaqaysay haddana inaad sugtid oo ay raashin kuu kariso, khalad waaye. Mas-uuliyadda aad meeshaan ka haysid maxaa waaye? Biil ma keentid, raashinna ma karisid. Meeshaan ma hotel baa? Dalxiis maa ku jirta adi? Dalxiisa isaga jirtaa miya? My friend, shaqada noocaan oo kale hala joojiyo. Rag badan baa jidaystay nolosha noocaan oo kale ah oo gabdhihiiba aan la shaqaynin, oo gabadha hadday hadayso waxaa leeyahay way kibirtay, way caynaysaa, lama joogi karaa leeyahay. No, gabadhan waa gabar bini aadan ah, way soo shaqaysaa, waa inaad garab istaagtaa. Maxaa kuu diiday inaad raashin u karisid? Maxaa kuu diiday guriga inaad clean garaysid? Maxaa kuu diiday shaqooyinkii ay guriga ka haysa inaad adna qabatid? Because waxaad income soo gelinaysid male, biil ma bixisid, kira ma bixisid, waxba ma soo shaqaysid, gurigaad dhex fadhida. You have to do her job. Shaqadii iyada ay samayn lahayd waa inaad samaysaa. Qof allaala qofka soo shaqeeya ee lacagta keena ee biilasha bixiya, qofka kale waa inuu shaqadii qofkii kale qabtaa. Hadday gabadha soo shaqayso oy biilasha bixinayso, ninka waa inuu shaqadii guriga qabtaa. Meeshan booyaasa ma joogto. Booyaasada haddii la qaban lahaa ma joogto. Adaa booyaasa, ninka la keenaa booyaasa, qofka aan shaqaynina booyaasanimada qaadanaya. My friend, runtaa idiin sheegaya, qofka aan shaqaynin booyaasanimadu qaadanaya, sidii booyaasadu u shaqaynaya. Qofka biilasha keenana biilashiisii iyo shaqadiisu haysanaya. Gabdhaha shaqada ka shaqeeyaan waa inaad qaadaan oo shaqada geysaan. Markay shaqada dhammayso, "Shaqadii waan dhameeyey" dhahda, waad ordaysa, waad soo qaadaysa, gurigaad keenaysa. Intay shaqada joogto raashinkeedii baa u diyaarinaysa. Casho hadday tahay, qada hadday tahay, you make it ready, my friend.
Markay imaato, dharkii hataa ay ku labisan lahayd waad usii diyaarinaysaa, baatigeeda u dhigaysa. Markay soo qubaysato, baatigeeda ay xirato, raashinkeeda miiskaad usii dhigaysa intay qubaysanayso. This is your job, my friend. Sharcigaan idin baraynaa annaga meeshaan, dadkaan wax ku barnaa. Dhinac kastana ma fiirino, min rag iyo dumar ma fiirino. Sharciyadaan idiin sheegaynaa saxda ah. Gabdhaha in badan baan haysanay. Maxaan ku haysanay? Shuubannimo. Shuubannimada joojiya. Ninkii oo soo shaqaynaya ee naftaasa oola wareegaysa, that is wrong. It applies the same. Gabadha markay soo shaqaynaysa, ninku waa inuu shaqeeyaa. Guriga shaqadiisa inuu qabto wey, inuu shulwooyin raadiya maaha, inuu maanta o dhan internetka gala maaha. "Baby, where are you?" Naag kale uu la hadla maaha. Naag baa usoo shaqaynaysa oo usoo feera jabaysa. Shaqada guriga waa cleaning inuu qabtaa, gurigaas uu masaxo weeye, quraacda canjeerada uu ku tuuro waaye, qadada bariiska hilibka uu ku tuuro waaye, uu weliba weydiiye, "Baby, may macaanta? How do you see maanta raashinkaan ku kariya? Baasta saldaata aan ku kariyaad leedahay." That's how it is, my friend. Ma arki kari mar dambe gabadh intay soo shaqayso 12 hours haddana jikada gelaysa. Khalad waaye. Adi gabadhan adimaa samaysta. Ma ogola sharci gaal iyo sharci muslim midna ma ogola, my friend. Gabadha waa inaad shaqooyinka badan aad ka qabatid weeye. Weliba inta yar ee aad adiga sharciyada ay ku hagaagayaan basaa lagu ogolaya inaad guriga joogto. Shaqada markaad qabsato, iyadaad leeda guriga joog bayo, naso, I will work for you, naso. Marka dhaqanka noocaan oo kale ha la joojiyo ee weliba dadka khaladka lagu garabgelayo. Waa cayda, way cayda, way xumay, si xunay oolahaas inay cayrisay ahayd. "Get out of my house" ay dhahdo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, noocaan oo kale waxaa la dhahaa "Get out of my house." Maba yaqaanaba noloshuuba aqoonin, sharci ma yaqaana, habaa'an mansuuran waay. Dadka garab taaganna waa ka khaldan yihiin, isagayba ka sii jaran yihiin. Gabdhaha la ixtiraamo, hala garab istaagaa, loo shaqeeya gabdhaha.